Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddankaasi Itoobiya ay u soo magacowday inuu u fadhiyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Shamsudiin Axmed Rooble. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay telefishinka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa wasiirku uu ka waramay waxyaabihii ugu mudnaa ee ay ka wada hadleen safiirka intii ay ku sugnaayeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin telefishinka qaranka. Saaka waxaan xafiiska ku qaabilay safiirka Itoobiya loo soo magacaabay ee u fadhiyaya dowladda federaalka Itoobiya, Shamsudiin. Si fiican baanu halkan ugu kulannay. Waxaanu ka wada hadalnay maadaama labada dal ay jaar yihiin, xadka u ballaadhana Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya, in aanu ka wada hadallo arrimaha danaha labada dal, xog waran iska siino, gaar ahaan inaanu ka wada hadallo arrimaha nabadgelyada, maadaama wasaaraddan ay arrimaha nabadgelyada u xil saaran tahay, xuduudda ilaalinteeda, maamulada Somaliland ee xuduudda dalka ku dhararan iyo maamulada dowladda, maxaan ku dhahday, Itoobiya, sidii ay gobol waliba gobolka uu ku beegan yahay ay u wada shaqayn lahaayeen, isaga kaashan lahaayeen arrinta nabadgelyada, isaga kaashan lahaayeen dadkan dunuubta labada dal ka gala, qaarna halkan ka baxsadaana Itoobiya qabanayaan, qaarna Itoobiya dembi ka galayaan halkan imanayaan, meelaha la isaga gudbo sida nabadgelyadeeda loo xoojinayo, gaar ahaan dhulka ganacsigu isaga gudbo.